Deg deg: dowladda Kenya oo qaaday tilaabo bahdil ku ah Soomaaliya kadib markii muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xujeeyey in hadda wixii ka dambeeyay ay fiiso ku gali doonaan dalka Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa kula wadaagi doonaa Kenyaatigu awood oo isbiday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Haddii Soomaali aad tahay oo dhiig kugu jiro, muuqaalkan share garay si meelo fog u gaaro. Caawa xog badan ayaan rabaa inaan kula wadaage. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkana tiri saddex jeera share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. 20,000 oo keliya ayaa ka dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Mahadsanidin. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee Facebook-gayga haddii aad iga daawanayso, linkiga hoose ayuu yaalaa. Waxaan si niyad le kaaga codsanayaa, saaxiib, inaad page-kay soo follow, YouTube-kayga soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Kenya ayaa war culus ka soo baxay caawa kadib markii ay sheegeen in haddii wixii ka dambeeyo ay dalkooda Soomaalida ay kusoo geli doonaan fiisa, xilli aynu ognahay dowladda Kenya in dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dadka ugu badan ee waddankaasi ku nool ay yihiin dad Soomaaliyeed. Kenya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya ayaa markaasi xiriir wanaagsan oo qoto dheer ka dhexeeyey, inkastoo marar khilaafaad ay markaasi labada dowladood uu soo kala dhexgelayay. Balse laakiin Kenya ayaa markan soo jeesatay. Madaxweyne William Rutona waxa uu doonayaa in markan Soomaalida uu markaa afgembi xoogan uu ku sameeyo. Nairobi waa magaalo markaasi ay Soomaalida ay ku badan yihiin, haddii aysanba dadka maaragtay muwaadiniinta dalkaasi u dhashay haddii aysanba ka badneen, maxaa yeelay boqolaal dhalinyaro ah iyo weliba sidoo kale qoysas Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku nool. Sidoo kale Kenya waxay ka mid tahay goobaha u maaragtay ganacsiyada ugu badan Soomaali ayaa ku leh. Ogowse qaadka Soomaaliya la keenana waxaa laga keenaa dowladda maaragtay Kenya ayaa laga keenaa oo halkan ayay usoo dhoofiyaan. Waa dalka ugu badan ee qaadka Kenya soo saarta ay markaasi ka iibsadaan ayay Soomaalidu ay yihiin. Balse Soomaalida halkaas ayay markaasi ganacsiyo badan ay ka sameeyeen, iyadoona dhalinyaro badan ay hadda kusii qulqulayso. Balse laakiin bayaan caawa soo baxe ayaa waxa uu sheegayaa in dalal ay ka mid yihiin Libiya iyo Soomaaliya ay yihiin dalal markaasi aan weli kalsooni lagu sii qabi karin, dalkanna markii ay soo gelayaanna fiise inay kusoo galaan ay tahay. Kenya sidaad way ogeedeenba, horey fiise la-aan ayaa loogu tegi jiray ama ay Soomaalidu ay ku tegi jireen, balse markan cunaqabateyntaas ayaana hadda lasoo rogay, iyadoona dhowaan la shaacin doono ama markaasi la dhaqangelin doono. Dowladda Soomaaliya weli wax mas-uul ka socda kama uusan hadlin arrinkan ku aadan dowladda Kenya waxa ay sheegtay oo ahaa in markaasi soo maaragtay shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa Liibiyaanka ah ay dalkooda ay kusoo geli karaan fiiso. Inkastoo weli hadda aan dhaqangelin, haddana marar badan ayay Kenyaatigu isku dayeen in Soomaali badan oo halkaasi ku nool, haddii maanta ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ay faarujiyaan, Kenya waxay noqon doontaa duur cidla oo markaasi qof imaata ayaa la weyn lahaa, maadaama ganacsiyada ugu badan halkaasi Soomaaliya ay iska leeyihiin. Balse haddii ka waran Kenya iyana markaasi qaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya fiise la weydiiyo, jawaabta ugu markaasi ku filan ayay noqon doontaa. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Soomaaliya maxaa la habboon haddii Kenya ay hadalkan ay ka dhabayso oo ay samayso in dalkooda ay maaragtay shacbiga Soomaaliyeed fiise ay ku tagaan, maadaama dalalka kale Afrikaanta ah ay free ku tagi karaan, balse wadamada Libiya iyo Soomaaliya ayaa markaasi la magac dhabay, laakiin dalalka kalena ay imaan karaan? Maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb daawade. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe gelisid, muuqaalkan haddii aad daawanaysidna like garay, saaxiibadaada la wadaag, commentskana waa inoo muhiim, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.